Wallaahi Soomaali. Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuro.
Kulanti wanaagsan, khiyaaray. In badanoo idinka idinka mida muuqaalkaas oo saacada ka hor aan idiin soo daynay ayaad xasuusataa ninkaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaa daar weyn laga soo tuuray, muddo yar kadibna markii ambulance-tu ay la carartay ee la isku dayey in la badbaadsho, markaa ay naftii ka baxday. Booliiska ayaa baaritaan ay wadeen ayay waxa ay soo qabteen nin da'diisu 32 jir ay tahay. Haatanna waxa ay ku eedeeyeen in uu lug ku leeyahay dilka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee. Magaciisa, da'diisa ayaynu idinla wadaagi doonaa iyo kan markaa dilka ku eedeysan oo maxkamadda la hor keenay, qofka uu yahay, maxkamadda waxa ka dhacay, meesha uu ka soo jeedo iyo markaas dacwadii uu soo bandhigay waxa uu ku yiri. Waa case aad iyo aad u weyn. Ilaa meel uu u dhacan haddii Alla yidhaahdo, Brit Somali TV way idin soo wargelinaysaa. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta Soomaaliyeed, waxaynu idin leenahay subax wanaagsan.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaanu rabnaa inaan idinka update garayno kiiskii meesha uu marayo oo weji hor lahaatan yeeshay. Warbaahinta maxalliga waxay tiri ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo maxkamadda wixii ka dhacay, balse in yar inaan arrintan ka garnoqo waa daruuri. Muuqaalkan markaanu idiin soo daynay, ilaa sideed qof oo ka mida dadka Brit Somali TV ku xiran oo qaarkood ay caraysan yihiin ayaa waxa ay noo soo direen qoraallo ay leeyihiin: "Wiilkan marxuumka maxaad wejigiisa noo tusi weyday?" Waxaan idiin tusi weynay, waxaanu ilaalinaynaa saddex qodob oo biyo kama dhibcaan ah. Waa marka ugu horeysa ee marxuumka ixtiraam ayaynu u haynaa. Sidaas awgeed, annaga oo aan idan haysanin, booliiskii muuqaalkiisii aysan baahinin, sawirka iyo asaga aynaan isku barbar dhigin oo isxaqiijinin, inaan idiin soo dayno ma aanan doonaynin. Annagoon sawirka ka shakisanayn iyo cidda noo soo dirtay, haddana xil ayaa naga saaran arrintaas. Kow. Labo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo xigtadiisii oo aan ka war helinin inaan anagu inta iskala orodno annagoon xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin aanan ogeyna waa arrin aanna qabanin, gafna ah. Tusaale, Ilaahay uma keenay, kaba soo qaad hooyadii inay qof weyn oo xanuunsanaysa tahay. Haddaan warkaas kala dul dhacday iyo sawirka wiilkeedii oo istaagga ka dhacday, yaa ka mas-uula? Ma waysan xaq u lahayn in la xeeriyo, qof u dhow uu u sheego, la fariisiiyo, la sabirsiiyo, hadallo markaas dabacsan lagula hadlo oo markaas loogu tacsiyeynayo intaan warka loo sheeginin? Haddaad aragteen dad saxaafadda ku jira, baraha bulshada ku jira oo muuqaalada iska soo daaya iyagoon cidda dhibaata ka soo gaaraysa aan dan iyo heello ka lahayn, annagu dad waaweyn baa nahay, waxaasu nama qabtaan, raalli ahaada. Mideeda kale, waxaynu sugaynay eheladiisa in marka hore loo sheego. Hadda aynu ognahay in loo sheegay, yet sawirkiisa weli isagoo fuula sooma aanaan daynin, laakiin xog muhiima ayaan ku hayaa. I hope inaad ku qanacdeen, waadna ku mahadsantihiin. Waayahay, haddaba ninkan dhalinyarada marxuumka waxaa la oran jiray, Allaha u naxariistee, sida booliisku ay sheegeen, maxkamaddana laga hor sheegay, Axmed Cabdi. Axmed Cabdi 33 jir ayuu ahaa, halkaasna ku noola Belfast. Waxaa maxkamad la soo istaajiyey nin lagu magacaabo Isaac Coco. Isaac Coco oo asalkiisu ka soo jeeda dalka Sudan.
Ayaa maxkamadda soo istaajiyey. Booliiskuna waxa ay ku eedeeyeen in uu lug ku leeyahay dilka Axmed Cabdi. Maxkamaddii gudaheeda waxa ka dhacay aan kula wadaago marka hore, inta aanan markaas warbaahintu waxa ay ka qortay iyo xaaladdu meeshay marayso aanan markaas kula wadaaginin. Kow, maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Waxaa maxkamaddii ka dhacay sida tan aan kuusoo gudbiyey. Marka hore, The Irish Times oo ah jariirada ugu weyne dalkaas North Ireland kasoo baxda iyo waxa ay markaa ka qoreen. Waa hagaag, waana kan. Sida aad arkaysaa, nin ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey Belfast, kaas oo lagu eedeeyey markaas inuu lug ku leeyahay dilkii Axmed Cabdi. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Isaac Coco, da'diisu waa 32 jir. Cromwell Road ayuuna markaas ayuu ku noolaa, waana meesha dilku uu ka dhacay weye. Dilku meeshuu ka dhacay weye. Booliiska ayaa sheegay inay ninkaa ku eedeeyeen dilka inuu ka dambeeyey. Waxa uuna ninkaanu sheegtay, waa Mr Cocoe, waxa uu sheegay in uu dilkaas uu ahaa markaas mid asaga uu naftiisa ku difaacayay. Waa suu asagoo hadalka u dhigay. Shalay oo Sabti ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, taariikhduna ay ahayd 14, dilkuna 11-kii ayuu dhacay. Barnaamijkaana waxaynu duubaynaa subax Axad ah oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha labaad 2026-ka. Waynu isla soconaa. So far you up to date baa tahay. Waxa uuna maxkamadda u sheegay in markaas dilkaas uu ahaa self defense. He was acting in self defense. Anigoo isdifaacaya ayay arrintaanu dhacday, ayuu yidhi. Ma samayn iyo lug kuma lihi iyo kama warqaba iyo halkaas uma joogto jaalle Isaac Coco. Waayahay, waxa uu sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay Isaac asaga iyo Cabdi, isaga iyo Axmed Cabdi, waa suu hadalka u dhigaya garo, we put it in quotes, sida halkaanba ugaga jeedaan. Maxkamadda waxa uu ka hor sheegay labadooduba in ay isticmaalayeen, cabayeen maandooriyaasha halista ah oo kala ah markaas alcohol iyo cocaine. Aniga hadalkayga maaha, waa sida meesha ku qoran iyo maxkamadda wixii laga dhex yiray garo. Marxuumku naftiisa uma hadli karo. Hadda xilligaan idila hadlayna fridge ayuu ku jiraa isagoo mayd ah, laakiin ninkan ayaa maxkamadda sidaas ka hor yiri. Maxkamadda warkii ka soo baxay iyo Irish Timesna quote ayay geliyeen. Waa suu asagu hadalka u dhigay. Macnaheedu waxa weeye dhinaca kale iyo baaritaan iyo xog arrintaa laga haya ma jirto. Dabcan baaritaanada marka la marinayo waxaa la baaraa dadka jirkooda, dhiigooda, inay markaas suntaa kala duwan ay ku jirtay in kale. Si kastaba ha ahaatee, sidaas ayuu maxkamaddii ka hor yiri. Mar kale waxaa la sheegay adareyska uu ku nool yahay oo uu ku noolaa oo dhacdadu ay ka dhacday ayaa la sheegay, iyo Axmed Cabdi inuu ahaa markaas 33 jir. Waxaa kaloo Isaac uu halkaas ka sheegtay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah hal dembi oo keli ah, inuu dilka Cabdi Axmed oo 33 jir ahaa oo 11-kii bishaan dhacay oo lug ku leeyahay, inuu fahmay waxa lagu soo eedeeyey oo uu markaas maskixiyan fahamsan yahay eedeyntan weyn ee loo soo jeedshay. Maxkamaddu intaas waxa warbixintu intaas waxa ay ku dartay oo kale in markaas waxaba yaraatee background ah oo disclose lagu sameeyey ama xog iyo say wax u dhaceen iyo xilligay iyo macluumaadka ku gadaaman arrintan oo dhan oo wax laga ogyahay ay aad iyo aad u yar yihiin, in ay markaas aan maxkamadda lasoo bandhigin. Hase yeeshee Detective Inspector Jack Kali oo ah markaas kiiska ninka u xilsaaran ayaa maxkamadda sheegay, ka hor sheegay inuu aaminsan yahay Mr Coco inuu xiriir toosa la leeyahay dembigan dilka ee markaas loo geystay ninkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Weli war badan baa noo dhiman. Halkaa igu hay joojiyaha. Haddaadan Burit Somaali TV hore ugu xidhin, fadlan rukuntisaan. Idinkana waxba idiin seegin, aniguna tayadiina iyo tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Goor dhow haddii Ilaha yidhaha 800,000 oo qofa oo Soomaaliya ayaanu gaari doonaa. Ka qayb qaado. Waa mahadsantihiin kuwiina hore ka qayb qaateen. Waayahay, back to the video. Waayahay, maxaa kaloo intaas xigay oo maxkamadda ka dhacay? Garyaqaankii u doodayey Isaac Coco oo Suudaan ka soo jeeda ayaan haba yaraatee wax challenge ah ama dooda aan ka keeninin inuu ninkaanu lug ku leeyahay kiiska lagu soo eedeeyey.
Marka arrintu meeshaas way soo dhaaftay. Ninkaan lugma ku leeyahay iyo kuma lahan iyo anaa ka dambeeyey iyo anigu war arrin waa la igu nabtay iyo waa la isoo eedeeyey iyo halkaa arrintu ma joogto. Asaguna ma uusan oranin, kama doodinin, garyaqaankiisiina challenge haba yaraatee kama keeninin, oo sidoo kalena haba yaraatee uma uusan dalbinin in markaa damiin lagu sii daayo. Lawyerkiisii ayaa waxa uu maxkamadda weydiiyey ka hor yiri, maxkamadda uu weydiiyey in Isaac markii waraysiga lala yeelanayay uu si free ah oo xora uu u hadlayey in kale. Detective, aan idhaahde Detective Inspector Kali oo maxkamadda joogay markaas ayaa waxa uu sheegay inuu si xor ah uu u hadlay, full account of wixii dhacayna uu siiyey. Si kale haddaan u idhaahno, wax allaale iyo wixii su-aale ay weydiiyeen oo dhan, shan interview ama shan waraysi ayay ka qaadeen, ay ku baarayeen, ku xog waraysanayeen dambi baarayaashu. Waxa ayuuna sheegeen inuu markaas full account siiyo wixii dhacay oo dhan inuu sheegay, oo uu ku daray markaas in ay ahayd isdifaac uu isdifaacayey, maandooriyahaas aan soo sheegnayna markaas ay labadooduba cabsanayeen. Axmed Cabdi ma hadli karo, sidaas awgeed waxaynu leenahay sida maxkamaddu ay tiri, sidaas ayuu ninkaanu ku dacwooday oo keliya. Waayahay, haddaba intaas markaynu kasoo tagno, maadaama asylum seeker uu ahaa, islamar ahaantaasna aan loo dalbinin bail in lagu sii daayo ama damiin lagu sii daayo, district judgeka Amanda ayaa waxa ay markaas qaadatay go-aan ay leedahay jeelka ha lagu sii hayo Isaac Coco tan iyo inta laga gaarayo 10-ka bisha Maajo ee sanadkan 2026-ka. Intaas waa maxkamaddii gudaheedii. Aynu haddaba maxkamadda gudaheeda ka tagno oo aynu aadno where we gonna go. Let's go to warbaahinta maxalliga ah waxa ay ka tiri. Aynu isla eegna haddaba arrintan oo ayada laftigeedu ka warantay. Warbixintan ila dhegeyso, dabeedna waynu dul istaagi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Here we go.
A PSNI detective inspector told the court that during five interviews over a 2-day period, Isaac Coco had denied the charge and claimed he had acted in self defense. The officer said the defendant also claimed that both he and Ahmed Abdi had consumed large amounts of alcohol. The cause of death was not disclosed. There was no application for bail, and Mr. Coco was remanded in custody to appear in court again next month. Vincent Kearney, RTÉ News, Belfast. Police officers
Waa hagaag. Sida aad maqlaysaanba, cause of deathka haba yaraatee sababtuu u dhintay Axmed Cabdi maxkamadda horteeda lagama sheeginin. What is that mean? Garo oo xasuusna daawadayaal, hoostan aynu ka wada xariiqno. Anigu legal expert ma ihi, laakiin waxaan ogahay waxyaalahan oo kale marka ay dhacaan sida laamaha ammaanku ay u shaqeeyaan. Marka from experience umaan idin kala hadlaya. Maadaama kiisku uu cusub yahay, maalintii koowaadna ay tahay ee maxkamadda la keenay, waxyaalo badan ayay laamaha ammaanku ay dib u dhiganayaan, oo dacwadu marka ay full blow ay noqoto ayay soo bandhigayaan. Inay ka hor dhacdo ma rabaan. Laakiin eheladiisii iyo qaraabadiisii waa loo sheegay, waa la wargeliyey. Dad reer Belfasti ah oo ikhyaaran ogahay waxay ii sheegeen inay suurtagal tahay, oo community leaders ah, in maalinta Isniinta ee nagu soo socota in la duugo inay suurtagal tahay, taasoo ayada laftigeedu yaabkeedana, maxaa yeelay inta badan kiisaska murder caseka ee dilalka qorshaysan ah ama dilalka qorshaysan loogaga shakisan yahay, for lack of a better word, in markaas ay bil, 2 bilood ay qaadato. Tusaale, waxaan joogay wiilo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan lagu dilay oo aan warbixino ka diyaariyey. 2 bilood ayaa fridgeka lagu hayay. Laamihii ammaanka iyo dambi baaristii ayaa diiday in la sii daayo inta kiiska uu meel ogaga dhacayo. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay deg deg ayaa loo duugi doonaa. Waxaa xusid mudan arrintaasu one single source inay iga soo gaadhay, laakiin time will tell. Nevertheless, laamaha ammaanku inay waxa ay hayaan ay dib u dhigi doonaan. Waxaa dhici doonta, aan shaki ku jirinin, toxicologist in loo geynayo, kuwa baara dadku markaas inay maandooriye cabsanaayeen, xaaladii u dambeysay, qofku siduu u dhintay. Waxaa loo geynayaa coronerka la geynayaa, Dabadeedna they have to justify cause of death. Waddankan aan ku noolnahay, qofku markuu dhinto la iskama aasi karo. Waa in la caddeeyo, shahaado la siiyaa, laga soo saaraa sababta qofkaas uu dhintay. Without certificatekaas lama sii daayo meydka. Marka certificatekaas inta aan la issue garaynin waa inay ayaga kasoo dhammaataa, dabadeedna waalidkii lagu wareejiyaa, ehladii, qaraabadii iyo communitygii. Dabadeedna halkaas ayay aasku uu ka bilaaban doonaa. Waayahay, taasi waa taas. Ninkan hadda Isaac Coco waxa uu ku jiraa xabsi ayuu ku jiraa, banaanka looma sii daynayo. Axmedna meydkiisii fridge ayuu ku jiraa, waxaana la sugayaa bisha March ee saddexaad ee nagu soo socota 10-keeda oo markaas maxkamaddii dib loogugu soo celin doono. Waxaynu rabnaa dib inaynu ugu noqono videogii aan idiin soo daynay kankii ka horreeyey ee ku saabsanaa gabdhaha Soomaalida hadlaya. Hadda waxaa muuqata gabdhahaas waxay sheegayeen iyo maxkamadda waxay ka dhacay inay aada isugugu dhow yihiin. Bal aan ku maqashiya mar kale haddaadan horey u arag ama ay ku dhaaftay, waatan.
Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuray, Ilaahay. Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi. Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi. Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi. Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi.
Wahagaaga khiyaaraya. Haddaba sida aad maqlayseenba, wiilkaasu dabaqa ayuu iska soo tuuray, wiilkaa dabaqa ayaa laga soo tuuray. Hadda waxaynu ognahay baaritaanka awgeed, waxaynu ognahay dhaawac fara badan inuu marxuumka uu soo gaaray, gudaha aqalkana dhaawacaas uu ka dhacay. Dhaawacaas waxaa ugugu darsoomay soo tuuritaankii laga soo tuuray dabaqaas oo markaa uu dhulka kusoo dhacay, iyadana dhaawac kale ayay soo gaarsiisay. Labadaa dhaawac ayaa u sababa in uu markaa geeriyoodo, iyadoo ay isku dayeen laamaha ammaanku inay si degdega markaas gurmadka degdega caafimaadku in ay markaa isbitaalka marxuumka la cararaan. Haddii aad eegtid sawirkan laftigiisu, waxa uu wataa macluumaad aad u fara badan. Waa kaa dhulka yaalla dhinaca bidixda oo markaas dhulka oo dhan uu dhiig yaallo, oo markaas kor markuu kasoo dhacay oo ugu yimaadeen halkaas dhiig yaallo. Haweeney TikTokeen odhana Twitterka qoraal kusoo qortay oo meesha maraysay xilliga waxaanu ay dhacayeen ayaa waxa ay sheegtay inay aragtay markaas booliiska oo isku dayaya in ay CPR ku sameeyaan ama ay markaas resuscitation ama wadnihiisa ay xoog markaas u riixaan si uu markaas uu naqasku ogaga soo baxo oo wadnihiisa la dadaalaan inuusan istaaginin ayay sheegtay. Si kastaba ha ahaato, waa nin aad iyo aad dhalinyaro u ah. Dadka yaqaanay ee ku nool, dadka yaqaanay, dadka yaqaan ee ku nool North Ireland oo ilaa saddex qof oo la hadlay, waxa ay yidhaahdeen ninkan wax dhibaataa aynu ku ogeyn ama isticmaal maandooriye ama dadka markaa nolosha ka dhacay ama duruufaha adag wajahaya ma uusan ahayn. Kuwo fara badan oo asaga ka liita ayaa jooga oo haatan nool markaas ayay ii sheegeen. Waana saddex qof oo markaas kala duwan weeyaan. Axmed Cabdi ayaa lahaa, da'diisu 33 jir ayay ahayd. Marka hore waxaan leenahay Rabbi ha u raxmado waalidkiisii iyo qaraabana Allah u booganaya, isaguna cadaalad hela ayaanu rajaynaynaa. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa kiis aad iyo aad u weyn, muddo dheer ayuu qaadanayaa, laakiin haddii Rabbi yidhaahdo, you will keep you up to date haddii Alla yidhaahdo. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay ikhyaaray, stay safe and nabadgelyo.